Dadkan barakacayaasha ah ayaa hayta baaho biyo macaan oo aad andaranta, mayna ku noolyana ka bixitaanka magaalada Kismaayo. Maanta oo taariikhda eta 6da bisha koowaad 2026da iyo booyad biyo macaan ah oo soo sadaqaysatay gabar Soomaali Bantu ah oo ku nool Mareykanka, gaar ahaan Omaha, Nebraska, lasoo deersiyey dadkani oo muddo biyo macaan la'aan iyo ahaayeen. Sida aragoytan may hadda nin kasta dadaaloyo sidii uu ka heli lahay biyo macaan, maadaama biyo yarya iyo may ka cabsadooyana ina iyo gifan hal booyid oo biyo ah oo soo sadaqaysatay gabar muxsanad Soomaali Bantu ah ayaa dadkaan inkafilnayn, balse unduceeyan gabadhii intaanba isku soo helqaantii oo soo deersatay. Inta badan iyo may dhiyaase in wal liska shalboo markii la kacabsadooy ina dadka dhanban ka filnaadayn ama ka go'aaw qaarjo qaarna helaayan. Wakiilka lansa wakiiladii biyoogani inuu soo deersiyo dadkaani barakacyaasha ah oo biyaha baahdiyo aadkan hayta, Ibrahim iya may ku warbixiyey xaaladda dadka biyaha uu soo deersiyo iyo sida uu soo deersiyo.
Dadka samafalyaalka oo mar walba jiraan, marka insha Allah walaalasheena ay caawiyaan. Maalintan wadanka abaaro baahsan baa ka jirta. Abaartaas marka insha Allah imtixaan waaye, mar walbana ku dulqaadano oo ka sabarno. Magaaladan Kismaayo biyo maalintan baahsan baba aad aan ka jirta. Marka insha Allah koley booyadan si arawaytan waa booyadii lamaad waaye oo mid taraad sheeni, midii kale tan waa. Marka insha Allah walaal unbaa sadaqaysatay. Walaashaasna wadanka Mareykanka unbaa waroogte, mayna karoogtay Omaha Nebraska baba kataanta. Marka insha Allah koley muraadkii maalintan ilata Ilaah ansaalo, nin walba muraadkin baleya, muraadkiisa Ilaah ansaalo madhaana. Mar walba insha Allah ducooyin baa kiisoo kaalmayaan walaasheedii. Mar walba danqat walaalo waa inaad caawi kartay ama biyahaas aad sadaqaysatay. Marka insha Allah bedel khayr qabina Ilaahay kiinka bedel baba kiinka. Bacdu salaam. Marka insha Allah koley magaalada Kismaayo biyo daran unbaaba ka jira ama abaaro aad iyo aad dadkan way saameysay. Dadkan hadda rawayta marka may kasoo barkaceena sida tuulooyinka Toban iyo Bildiraxma, Bulabuuro, leemankaasi may degeena, kaamankana degan yahay. Weli maalintan walaal un kasoo talgal unbaaba inta kasugayaan. Daraadteen booyadii una sheeni iyo booyadii kal lamaad had maalintan sheeni maka filan yahay. Marka insha Allah koley may ka codsadaan inaad si toosaan iska dardargeliyaan oo iska daysadaan. Marka insha Allah nin walba walaan wali isuubiyo maalinta qiyaama un horeeya. Wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. So qofka iimaan malaka helna weli usu jecel ya walaalshay la jeclaa. Marka insha Allah koley khayr badan ku wadajeed dhammaantiinba. Nin walba may jeclaan isku weydaysado walaalahan oo biila'aanka inaan ku kaalmo insha Allah ku tabarruc haddii ilaahay insha Allah khayr badan ku wadajeed dhammaantiinba.
Kiin ducayni walaal macaanka, Ilaahay khayr alaa ka siiyo, adana jannada Allah koo waraabiyo, sidii adin waraabida jannada Allah koo waraabiyo. Ila soonkan saasa ninka biyaha lesa ninka dadaal, khayr Allah ka siiyo walaalay, adiyo owlaada iyo ninka ehelka walaalka darisax, Ilaahay khayr Allah siiyo. Afurna ninsaka dar soonka falisha biyo iyo afuraad, jannada Allah koo waraabiyo, adana walaalnyaga jannada Allah koo waraabiyo, ehelkaada kulliskiin ducayni, khayr wanaag Allah ka siiyo. Meelisa kabiidi midigta Alaahay unan budaan almanoo dhigka kor Allah kiin qaado. Saasa kiinku ducana gani Ali Sheekh Beerway Muuday heer Muuday Ganiso Baambirano ay inka jira Xaliimo Ganiso Muuday Baambira habaryartii ayaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Unu way reer Dhahoota way gollana kuso guurni, imbiyaalogayni beerogayni so dhaafni, banaankana biilaankan wow moonka hoosayna maraay biyo dhadhaah tiimbidayni un si rabni la weelayni. Geeg bi ina safan galno dhiidi biyo safanka jirna hisaabtayni biyo ka bedelanti. Maasha Allah, dhib male, niinso ziyaaditana rabni haddii Ilaahay dhoo biyo ina so ziyaaditan, biyo niinso badiidan ee karafaadsanne ooji karafaadsinya Kismaayo dhatis, Kismaayo dhatis karafaadsinya may rabne ina eel niin bojiidan weli kan mana beewoy goosgoosa noo nagadi ina isin suga inis galana isin may ina biyo niinso badiidan, eel niin bojiidan, hunguri niin kuso dartan hata rabne una asbadini nin sheeno tam diidano. Siin salaamane, qeerna Ilaahay siin siyo, ajar hasanaad Ilaahay siin siyo. Waa sadaqatul jaariya ina maalin walba saan weelan eedan muhiimad ninkaata isagna ajar hasanaad bakaalaasan. Qeerba siin rajeeyana, owlaadin baara Allah siin ka dhigo, waalidkin iyontay walaalogin iyo ehelidin qaraawadii dhimatin Ilaahay siin deersiyo lane.
Owlaadaad baarla u dhigo, Ilaah fiican khayr qabta Allah siiyo. Dad masaakiin oo oomna heen Ilaah
Walaashayna oo muxsinad ah ayaa biyahan soo sadaqaysatay oo ku nool gobolka Maraykanka, Omaha, Nebraska. Marka gabadhaas waxaan leeyahay, wax allaala waxay ayada u soo niyeysatay ay qalbigeeda ku hayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa og. Waxaan ku leeyahay walaashayda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkaagii Allah ha kuu saqiro. Hadday caafimaad tahay, caafimaad taam Allah ha ku siiyo. Hadday dhanka shaqada ay tahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqo khayr qabta Allah ha ku siiyo. Daawuu mardaakum bisadaqa. War sadaqada isku daaweeya, sadaqada ha isku daaweeya. Marka sadaqada waaba daawo. Marka insha Allah adina wax kaa nusqaami maayo, khayr unbaa kuu ziyaadaayo. Haddana sadaqada nabigu uu ku xeeldheeraaday, wuxuu leeyahay: maa naqasa min maalin sadaqa. Maal ma nusqaamiyo sadaqada ilaa uu ku ziyaadaa. Marka waxaa la isku dhaafay oo keliya waa iimaan. Qof hadduusan iimaan lahayn, kumanaan kun oo dollar hadduu haysto, wax ma sadaqaysan karo. Marka iimaanka Allah noo sugo. Waddo fiican baad haysiin. Ilaahay Allah idin ziyaadiyo. Hala soo taakuleeya muslimiinta. Kiinan wax haysto ha bixiyo, kiinan wax haysanin waxa ku taro. Marka aad baad ugu mahadsan tihiin khayrkan aad nagu soo garab istaagteen oo aad noo soo dirteen, yacni dhakhtarka oo intaanoo masaakiin ah inuu gaarsiiyo biyahan, u oomiyo, u waraabiyo, oo ooman u waraabiyo. Marka Ilaahay idinkiisa asagana ajri xasanaad aan dhammaanayna Allah ka siiyo.
Dadkan iyo may baahadiyo biyaha ka go'aase in lan helo wakaalad biyo oo miilas lan sameeyo amasane lunqodo eel biyood oo iyo markaasi mar walba sidii iyo raban biyoogunka hela koran. Wariye Yuusuf Dabyambe, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.